Shan doonyood oo ay saarnaayeen in ka badan 300 oo taageerayaasha koox ka dhisan dalka Tunisiya ayaa dib ugu soo laabtay dalkooda kadib markii ay maalin iyo habeen ah ku qaateen badda u dhexaysa dalalka Tunisiya iyo Talyaaniga. Taageerayaashan ayaa ka gadooday kadib markii kooxda ay la jiraan ee Champion Sports Carsant ganaax lagu riday. Dadka taageerada u haya kooxda reer Tunisiya ayaa doonyaha ay la socdeen ay la jareen masaafo dhan 15 kilomitir, iyagoo markaasi ka dhaqaaqay dekadda Jeba kuna sii jeeday dalka Talyaaniga oo ay doonayeen inay sidaasi ku galaan. Xukuumadda Tunisiya ayaa fariimo u diratay si ay usoo noqdaan, waxaana loo ballan qaaday in wax laga qaban doono cabashadooda. Xidhiirka kubadda cagta ee dalka Tunisiya ayaa bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar 17-keedii hal sano ciyaaraha dalkaasi ka ganaaxay kooxda Jaba. Maxamed Cali Cabaas oo ka mid ah taageerayaashan gadoodka uga hajiray dalkooda ayaa sheegay in ballanqaadyo loo sameeyey kadib ay dib ugu soo laabteen dalkooda. Taageerayaashan ayaa dhinaca kala sheegay in qorshahoodu uu ahaa haddii xayiraadda laga qaadi waayo kooxdoodu in ay sidaasi ku galaan dalka Talyaaniga si ay u raadsadaan nolol ka fiican midka ay hadda haystaan. Guddoomiyaha kooxdan ayaa marar badan eedeymo uga jeediyey baraha bulshada xidhiirka kubadda cagta ee dalka Tunisiya, kuwaas oo ku eedeeyey in ay ku tagrifleen dhaqaalihii loona baahan yahay in la geliyo hanti dhowr si loo baadho arrimaha musuq maasuq. Dalka Tunisiya waxaa la sheegaa in ay ka jirto shaqa la'aan baahsan oo ku habsatay dhallinyarada. Cudurka COVID-19-na uu la sii degay dhaqaalihii dalkaasi, iyadoo dhowrkii bilood ee u dambeeyey dhalinyaro badan oo dalkaasi u dhalatay ay ka dhaqaaqeen islamarkaana u taariibeen dhinaca qaaradda Yurub, iyagoo raadsanaya nolol ka fiican midka ay ku haystaan dalkooda Tunisiya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.